Kusimaha maayarka magaalada Boorama ahna maayar ku-xigeenka ayaa maanta daafuray bilowga dhismaha dib u habayn ballaaran oo lagu samaynayo garoonka kubadda kolayga iyo hanuuninta wacyigelinta ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Samaroon Cabdilaahi iyo isuduwaha hidaha iyo dhaqanka Mudane Bashiir Xadi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Meeshan foolxumadeeda oo runtii muddo soo socotay in insha Allah maanta ugu dambayn doonto, ayna ka faa'iidaysan doonaan dadyow badan oo insha Allah aan rajaynayna inay ka faa'iidaystaan. Annaguna diyaar baanu naho, dee meesha markaan qurxinno in badan baa kun taabaynay. Insha Allah waan u dadaali doonaa, waan daryeeli doonaa, waan hagaajin doonaa. Dhallinyarada oo dhanna maanta farxad bay u tahay runtii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aanan u soo dhowaynaynaa dowladda hoose magaalada Boorame mashruucan ay samaynayso, golahan inay fanka iyo dhaqankaba lagu soo bandhigo iyo ciyaaraha oo aad u gaboobay oo iminka la doonaya in dib loo dhiso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wax haddaanu nahay kooxdii fanka.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Inaynu aanu dib u dhisayno hanuunintii weyneed ee isboortiga oo maanta ribeerin lagu samaynayo. Alxamdulilah, maanta taasaa noo farxada. Dhammaan waxaanu dadweynaha degmada Boorama ku nool, gaar ahaanna inta ku xeersan qaybtan hadda la dhisayo, waxaanu ka codsanaynaa oona su qadarin iyo xushmad le aanu ugu sheegaynaa oo nagu codsanaynaa in lala shaqeeyo shaqada ka bilaabmaysa hanuunintan aan taagannahay maanta.
Tani waa tallaabooyinka aanu hore u qaadnay ee aanu isleenahay bulshada indhaheeda ayay qabanaysaa. Meeshani waxaan laga qaban waxqabad baan u malaynayaa muddo ka badan 50 sano inaan waxba laga qaban baa dhici karta. Laakiin maanta ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala suuro geliyey inaan wax laga qabto. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn meesha marka muddo aan waxba laga qaban, dadaan ku habboonayn baa laga yaabaa inay gacmaha iyo maaragtay si aan loogu habboonayn inaan loogu soo durqaa laga yaabaa. Waxaan u sheegaynaa dadyowgaasi oo xildhibaankii igu horreeyeyna uu sheegay inay wakhtigii la maalayay dhammaatay. Wakhtigan dadkii u xaq lahaa ee loogu magac daray ee wax ku qabsan jiray ayay gacantooda ku wareegi doontaa. Uu hormuud ka yahay iskuduwaha isboortiga ee gobolku. Waxaana maaragtay hawsha inoo bilaabi doonaa injineeradii oo iyaguna inala jooga inoo bilaabi doonaa. Waxaan leenahay waxqabadkaasi aynu u wada guntanno, aynan maaragtay wax wada qabsanno, aynan maaragtay gacmaha isqabsanno, aynu maaragtay cidda wax wanaagsan waddaa aynu ku garab joogsanno insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay maamulka degmada in aynu joogno garoonkii baaskitka ama hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama. Waa abid sidii loo dhisay maanta ayaa ku xigta. Waad arkaysaana way duugowday, foolxumada ka muuqata. Waxaan u adkaysan weynay foolxumadaasi ay haddana dhalintii ku dhex ciyaarayso. Kolley bulshooyin baa ku dhaqan oo maalanaya muddo dee laga joogo iminka intaa Somaliland dhisan tahayba, oo waxaad arkaysaan suuliyadii oo kale. Waa suuliyadii loogu talagalay dadkan tiyaatarka soo galay ama isboortiga ama bahdan ciyaaraysa dhalinta ah in ay ku xaajoodaan. Cid baa imika gaar u yeelatay muddada intaa leegna soo haysay. Maanta sida uga baxa la idhaahdaana kolley waa xaajo adag, balse waxaan u sheegaynaa bulshadaasi dee waxaasi wax babligoo dan guud u ahaa. Intii ilaahayna iiga qorayna waad ka soo qaadeen baan leenahay. Iyaga iyo wixii la jaara ee la halmaala waxaad arkaysa sandaqado dhan oo wajahadii hore ee hanuuninta xidhay. Waxaan leenahay bulshadaasoo dhan wixii ilaahayna iiga soo qoray waad ka soo qaadeen. Maanta waxaan joognaa in aanu degmadii uga faa'iideyno oo intan markaan imika dib u habeyn ku samayno, qurxinno, waxaan ugu tala jirnaa inaanu extension samayno. Extensionkaasoo aanu ka samayn doono ciyaarihii fududaa, bilyaardigii, tennistii, buulashan aad arkaysaan oo kale, wixii inaan xagga hore ka dhigno aanu halkaa iminka sandaqadu ay degan yihiin. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo xushmad leh oo qadarin leh in ay damiirkooga u soo celiyaan oo wixii dadweynaha ee ay ka faa'iidaysanayeen ay sideedii ku soo celiyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.